Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bari ayaa halkan oo ah beerta nabadda ee Isticmaar ee magaalada Boosaaso waxay hadhimo sharafeed ugu sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada, shaqaalaha, ciyaaraha ee Puntland, kuwaas ugu horeeya wasiirka wasaaradda shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ayaa magaalada Boosaaso u jooga sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen furitaanka tartanka degmooyinka gobolka Bari ka furmi doona magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha gobolka Bari iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari iyo dhalinyaradii qada sharafta kasoo qeyb galay ayaa hadallo soo dhaweyna kasoo jeeday madasha qada sharafta.
Waxay noo tahay sharaf iyo maamuus inaad safar shaqa nagu soo gaartaan. Waa istirtiraynaa, laakiin waxaan isleenahay weli sidii la rabay waxumayda dhammaystirin. Wasiir, ku soo dhowaada magaalada Boosaaso, ku soo dhowaada dhallinyaradii oo inii heelan, ku soo dhowaada gobolkii oo runtii caqabado badan ka jireen xilliyadii ugu dambeeyey, laakiin hadda waddadii horumarka ku soo laabtay. Gudoomiyaha gobolka Bari baa markii lasoo magacaabay baan dhowr sarxood ku jabnaadnay, dhallinyaradana wax ka cabasho badan u tagnaa. Subaxii dambeetu wuxuu nagu yidhi, "Wareer, wasaaradda keliya miyaa wasaaradaha ka shaqaysa?" Marka waxaan ku nidhi, "War guddoomiye, wasaaradda keliya kama shaqaysee, wasaaradda shaqadeeda waa shaqo rotiin ah oo maalin kasta joogta." Wasiir, sharaf bay noo tahay inaannu shaqada wasaaradda heelan ugu jirnaa xilli kasta. Shaqooyinka halka naga socday oo dalladda dhismaheedu ugu horreyso, furitaanka koobka degmooyinka gobolka Bari, waxaan rajaynayaa inay si qurux badan ku soo dhammaadaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad, maanta madashaan hadal kale kama furna. Soo dhowaada, saaxiibayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timi waxaan idinku salaamaya salaan salam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah annagoo ah bahda dhallinyarada gobolka Bari inaan mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sarreysa aanu halkan ku casunno. Mudanayaal, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala, waxaa farxad noo ah inaad casumaadii ay idiin fidisay dhallinyarada gobolka Bari ah ka soo qayb gasheen.
Guud ahaantiin mar labaad waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxay noo tahay farxad inaan maanta halkan aanu idinku soo dhoweyno qada sharaftan oo idiin sameeyeen runtii dhallinyarada gobolka Bari. Runtii in badan oo ka mid a meeshan hadday imaan lahay aysan qaadi lahay, laakiin intii ay u saamaxday inay halkaan maanta ka soo qayb galaan ay u yihiin matalaad dhab ah dhallinyaradii gobolka Bari.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhallinyaradii dadaalka badan samaysay ee ilaa shalay ku howlanaa shaqadaan halkan u nimid inay qayb ka noqdaan oo fududeeyaan. Maantana halkan qada sharafta noogu sameeyey. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin. Kulan barakaysan oo qurux badan buu ahaa. Waxaan rajaynayaa shaqada quruxda badan ee shalay halkaa ka bilaabatay inay hore u sii socon doonto.
Munaasabadan, sida aan horey loo sheegay, waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn ah, ibafurna u noqon doonta shaqooyinka baaxadda leh ee na sugaya. Mudane wasiir, soo dhowaada adiga iyo wafdigaada dhammaantiin, qof walba magaciisa iyo mas-uuliyadda uu hayo waan ku soo dhaweyn.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto uguna mahadceliyo bahda dhallinyarada gobolka Bari guud ahaan, isuduwaha, guddoomiyaha iyo bahda dhallinyarada iyo ururada dhallinyarada ee gobolka Bari guud ahaan. Marti sharaftan iyo soo dhoweyntan qadada ay noogu sameeyeen aad baan uga mahad celinaynaa.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland Jaamac Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada uga mahad celiyey qada sharafta ay ku maamuseen.
Shaqada shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha, agaasimayaasha kale, agaasimaha waaxda sharciyada iyo agaasimaha waaxda dhalinyarada, gudoomiyaha dalladda Bayaan, la taliyaha madaxweynaha, isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha gobolka Bari, gudoomiyaha sportska dhalinyarada ee wasaaradda gobolka Bari, xubnaha ururada dalada daladaha ururada kala gedisan ee dhalinyarada gobolka Bari iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii ilaa shalay markaanu nimid, laga soo bilaabo soo dhoweyntii aadka u qiimaha badnayd iyo casuumaddan maanta qadadan aad noo samayseen ee aadka u macaanayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaa noo muuqda runtii isbeddel iyo didiila aad u fiican leh oo ah dhallinyarada gobolka Bari
Ilaahay mahad idinka gaarto, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan jeclahay, haddii Alla idmo, in aan idinku adkeeyo inaad sidaas midnimada iyo quruxda badan iyo isu tashiga iyo isku duubnaanta inaad adkaysataan.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.